Caleemasaarkii madaxweynaha mixli wareejintay idhaahdo, ka warran maanta dareenka?
Dareenkayga iyo shucuurtaydu.
Soo qayb qaadanaysa marka loo eegayo madaxweynaha guulaystay, haye.
Haa, madaxweynihii guulaystay, Somaliland o dhan baa guulaysatay. Muuse Biixi baa guulaystay, Cabdiraxmaan Cirraa guulaystay, Somaliland baa guulaysatay, dhallinyartaa guulaysatay, dhammaantii waa wada guulaysanay. Waxaan sagootinay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roobleh, waxaannu soo dhoweynay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Marka waxaa weeye aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Shucuurtayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo meel wada taagan oo meel ka wada qoslaya oo wada faraxsan oo gamcahaas haysta, labadeydii madaxweyne iyo madaxweynayaashaydii kale iyo madaxweyne ku-xigeenyaashaydii kale. Aad iyo aad reer Somaliland oo dhan maanta waa maalin u weyn, waa maalin ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Gaar ahaan anigu waa maalin aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo dareenkaygii, hubbigaygii iyo guushaydii iyo hubqaadkaygii aan lahaa iyo hamigaygii ayaa ii rumoobay. Dhammaan saxaafadoo dhanna waa guulaysatay, adigaaga waraysanayana waa guulaysatay, reer Somalilandna waa guulaystay. Guul iyo gobon.
Aad iyo aad.
Horta awalan dhammaan aad baan salaamay ummadda reer Somaliland, madaxii jameela kala gurama lahaa Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland mida, maasha Allah. Horta ugu horreyn waxaan ugu faraxsannahay labada madaxweyne si isku hambaliyeeyeen. Annagu haddaan ciidankii qaranka nimaadna nahayna, waxaan leenahay kii nimaadnaa waa kii imaadaa waa kaayagii, waanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, siaanu kii hore ula shaqaynay si ka badan baanu diyaar kuugu nahay inaan kula shaqayno. Aadna u mahadsantihiin.